Wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xiise leh oo naga soo gaadhay dhanka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa bartiisa Twitterka ee haatan loo bixiyey X-ta waxa uu kusoo qoray in dalka Soomaaliya ay ka garaabeen inay Itoobiya ay bad hesho, taasi oo ay u dhignayd in Soomaaliya ambaba dowladda Soomaaliya ay raalli ka tahay inay qabsato waqooyiga dalka Soomaaliya. Haddaba siyaasiyiinta iyo muxaliliinta aan idhaahdee ka faallooday xaaladan ayaynu daawadayaal si weyn ugu lafaguri doonaa, xilli 6000 oo ciidamo ah oo ciidamada Itoobiya ay ka gudbeen xadka gobolka Hiiraan uu kala wadaago dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo qixinaya gebi ahaanba dadka shacabka ee ku dhaqan gobolkaasi Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaan weli ka hadlin ciidamadaasi 6000 ee gaadhay deegaanka aan idhahdee gobolka Hiiraan iyo weliba warbixinadii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan, Itoobiya ayaa dalka Jabuuti waxa ay kala soo degtay hubkii ugu cuslaa oo lagu tilmaamay hubka casriga, taasi oo ay ugu deeqeen baa la tilmaamayaa, ambaba qaara ay kasoo iibsatay, qaara ay ugu deeqeen wadamada BRICS ee ay dhowaan ku biirtay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan, hadduu Rabbi idmo, laba sargaal oo sarsare oo ka mid ah raggii sida weyn u hogaaminayay dagaalada ka holcaya deegaanka Amxaarada ayay dowladdu gacanta ku dhigtay, kuwaasi oo loo soo bandhigay bulshada dalkaasi Itoobiya. Waxayna Itoobiya aada ugu faantay labadaasi sargaal inay ahaayeen kuwii dhaqaajinaya ambaba matoorka u ahaa xogaga Faano ee ka dagaalamayo deegaanka Amxaarada. Daawadayaal, waxaa kaloo ood ku maqli doontaan dowlad deegaanka Soomaalida xaaladihii ugu dambeeyey ee galbeedka City, colaad cusub oo halkaasi ka aloosanaya, weliba hub uruursi xoogan oo laga dareemayo ayaynu sidoo kale daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxay kala qaybgeli doonaa saaxiibka Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dalka Soomaaliya. Ee soo dhowow ninka lagu magacaabo Doctor Shidow.
Waa dhawahay, saaxiibe.
Haddii aynu bal ku horeyno xaaladda dalkaasi Itoobiya, hadalkii kasoo yeedhay Abiy Axmed ee ahaa oo ambaba uu kusoo qoray Twitterka ee haatan loo yaqaano X-ta, muxuu ku sheegay? Waan arkayay falanqeyn fara badan iyo siyaasiyiin fara badan oo Soomaaliyeed oo arrintaasi si weyn uga hadlay.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, waxaad moodaa in uu gebi ahaanba uu xalaashanayo sidii uu maaragtay ku qabsan lahaa waqooyiga Soomaaliya, isagoo marmarsinyo badan iyo maaragtay hadallo badan oo ahaa inuu dowladda Soomaaliya la maqashiiyo inuu ku qaylayo ku hadaaqayo ayaad moodaa. Ra-isul wasaaraha Itoobiya wuxuu soo qoray ama X-kiisa, Twitterka hore loo yaqaanay, uu kusoo qoray in dowladda Soomaaliya wax ay muddo dheer kala hadlayeen ama muddo dheer ay maaragtay ay ugu baaqayeen oo ugu yeedhayeen inay maanta oo waqtigu gabagaba yahay in ay garwaaqsatay oo ay ka garaabtay buu yidhi inay Itoobiya ay xaq u leedahay in ay bad hesho, Itoobiyana ay maaragtay ay badda cas ay haddii ay soo gaadho ay Itoobiya ee lagala axaajoon karo, inay Soomaaliya ay garwaaqsatay ama Soomaaliya ay qirtay, Soomaaliyana ay ogolaato. Wuxuu yidhi waxyaabihii wada hadalladanada mar kasta oo annaga Soomaaliya, wuxuu yidhi, aan wax un isla soo hadal qaadno aan ugu baaqaynay inay dowladdu garwaaqsato, arrintii bay Soomaaliya ogolaatay buu yidhi. Weli dowladda Soomaaliya jawaab lagama hayo hadalka kasoo yeedhay. Dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya waxay isku hayeenna wuxuu ah war aynu wada hadalle, ceeb mehe, bal horta garwaaqsada inaan xaq u lehna inaan bad helo. Itoobiya midaas rabto inay ku gorgordanto oo adduunku sheegto la Soomaaliya idinkaaba ogolaaday in Itoobiya xaq u leedahay bad, idinkaa ogolaaday. Itoobiyana adduunka markaa xaajada gar bay ka helaysaa oo ah inay Itoobiya ay bad hesho gar bay ku helaysay. Waxyaabaha Itoobiya qodobka ay hadday Soomaaliya qodobka ay ogolaato wixii kale waa laga sii wada hadli karaa ayay ahayd. Barnaamijkii meel lagu soo heshiiyey aan la garanayn, meel ma Xasan iyo Abi baa hoosta ka wada hadlay. Kolley Abi barnaamijka uu soo bandhigay adduunkana uu sheegay ayadoo Ingiliish ku qoran, ayadoo Axmaari ku qoran, ayadoo af Oromo ku qoran soo bandhigay. Wuxuu yidhi Soomaaliya way garwaaqsatay wayna qirtay. Asaga adduunka wuxuu intaa inuu soo sheego.
Maxay qirtay?
Waxay qirtay in ay Itoobiya xaq u leedahay bad hesho. Yay garwaaqsatay buu yidhi. Wuxuuna u sheegay shirki ka socday Addis Ababa ee weli socda ee xisbiyada mucaaradka iyo maaragtay guud ahaanba dalka Itoobiya badda cas looga hadlayay, ayadana uu ka hor sheegay. Wuxuu yidhi Soomaaliya way qirtay, way qiratay inay Itoobiya xaq u leedahay badda inay tagto. Marka haddaan badda tagno ceeb ma aha oo maaragtay Soomaaliya wax la yaab la kuma noqonayso ay ka dhigan tahay. Oo Soomaaliya waa badda way haddaan bad helno oon bad tagno Soomaaliya Naguma si dee waxay tahay waa raalli bay ka tahay bay ka dhigan tahay.
Hay.
Dowladda Soomaaliya raalli ayay ka dhigan tahay inay badda ay Etoobiya tagto ayuu hadalkaasi ka dhigan yahay. Hadalkaasi si wada jir ah haddii loo dhihi lahaa oo ama la dhihi lahaa Soomaaliya iyo Etoobiya oo wada shiray ayuu barnaamijkaasi ka soo baxay, xataa dowladda Turkiga lele bad bay difaac bay ka laaban lahayd, sababta Soomaaliya ogolaatay baa la dhihi lahaa. Laakiin hadda hadalku Abiyo keliya ayuu ku egyahay, shacabkiisuna uu sheegayay. Jawaabta dee deg deg ah dowladda Soomaaliya rabay inay bixiso hadda saacado ayaa kasoo wareegay intuu qoraalkan uu media ku jiro wakaas.
Waxaa jirta dhowr jeer oo uu Abiye ka hadlay xaaladda ay Etoobiya damaca guracan ay ku dooneyso ummadda Soomaaliyeed inay dhul iyo badba kaga hesho. Dowladda Soomaaliyana kamayna hadlin oo ilaa intaasoo jawaabood oo laga sugayay dowladda Soomaaliya inay ka jawaabto ayaan jirin gebi ahaanba wax jawaaba oo ka soo yeedhay dhanka Soomaaliya. Markaas lama dhihi karo lagaba sugi maayo dee Villa Soomaaliya inay ka jawaabto arrintaas, ma is leedahay?
Waa suurtagal Frogodow, sababtoo tahay Soomaalida waxay ku maamaadaa gobol foodii aamusnaanta lagu meheriyaa. Soomaaliya aamusnaan ayaa dhulkeeda lagu qaadanaya oo dalkeeda lagu qaadanaya oo badeeda lagu qaadanaya oo berigeeda lagu qaadanaya, Itoobiyana ku qaadanaysa. Abiy Axmed oo ah wiilkaas salka fudud ayaana ku qaadanaya. Wax walba oo maaragtay badaha Soomaaliya lagu tegi karana asaga ayaa sumcalina, asaga is ogolaysiiya, asagaa saxiixda. Hadda marka uu qorayo uu leeyahay Soomaaliya way garwaaqsatay, annagu meel ma hayna ay ku shireen, wixii qarsoon Ilaahay baa og. Kulli inkastoo dowladda Soomaaliya tuhu weyn laga qabo inay qarsoodi ay wax ku bixinayso, haddana dee asagu wixiisa lama gabanayo. Ninkani wuu shaacinaya saacad kasta, xogtii soo gaadha wuu shaacinaya. Shalay waxaan ogsoonayn inay saraakiil badan oo ciidamada sirdoonka Etoobiya ay tageen Saylac iyo Lughaye. Saraakiishaas waxay la kulmeen oday dhaqameedka deegaankaasi la kulmeen iyo dad kale oo maamulka Somaliland ka socday ay halkaasi kula kulmeen. Way indhaindhayeen, xeebtay tageen, meelihii istaraatiijiga ay fiiriyeen. Waxay sheegeen inay Etoobiya geedi soo tahay, odayaasha u sheegeen. Marka waxay dheheen odayaashiina waxay u sheegeen baa lihi inay warkiinu naga soo horreeyey oo dee Muuse uu hawshan way jirtaa bay dhaheen. Adu meeshaas wax khilaaf waaweyn kama jirin. Ciidamayna wateen nimankan, ciidamo ilaalaa la socday, saraakiil sarsare dowladda federaalka Etoobiya ahayn, ciidamo ilaalaa la socday. Goobta ugu muhiimsan bay waxay raadinayaan goobta saldhig ciidan laga dhigi karo. Saldhigga ciidan ee Etoobiya ay raadinaysa ka badda marka laga yimaado, ka beriga yaa dhul weyn ku fadhiya. Ka berigu ma aha meel yar oo habeen ay ciidan baryeen oo godad ay qoteen oo geedo hoostooda maaha. Etoobiya waxay rabtaa isku weer coballa waad garan ceelka jeexdineed intee leeg buu ahaa?
In badan ba.
Geelu intee leeg buu soo dhaafi jiray?
Waa dhul aad weyn.
Etoobiya waxay rabtaa saldhig berri oo noocaas oo kale ah oo ay maalmo ku dagaalami karto. Haddii lacalaba Soomaali oo dhan ay iskugu timaado, ay ku dagaalami karto maalmo dhan oo difaac leh, difaacyo waaweyn leh oo buuraha salka saara ayay Etoobiya rabtaa. Marka Etoobiya waxay rabtaa waxaa waaye dhul ay Etoobiya o dhan ka difaacdeen maaha, dhul ay maaragtay maalmo askartooda ay ku nastaan maaha. Ishaadu intay qabato saldhigga Etoobiya inu leekaada la rabaa. Dadka intaasoo degan oo dhan waa la barakicinaya, xoolo dhaqatada la rarayaa, deegaanadii la rarayaa, waxaasoo dhan Etoobiya inay baabiisay rabtaa. Marka nimankan waxay raadinayeen saldhig berri, badda maya, berriga yay shalay ndheindheynayeen. Militariga Etoobiya qaybta khuburada ee dhulkan ayaana la socotay, saacad kastana way aadi karaan, ma fahantay? Marka Etoobiya waxaas markay rabto ra'iisul wasaarihina uu dowladda Soomaaliya afhayeen u yahay, ilan ra'iisul wasaaraha Etoobiya dowladda Soomaaliya isaga afhayeen u ah, sad waxaa isaga daabacaya, isaga ee dowladda Soomaaliya u hadla. Isaga wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya way ogolaatay, asagaan u hadlay. Annagoo dowladda Soomaaliya ogolaanay buu leeyahay inay Etoobiya xaq u heshay badii. Anagoo Abiy Axmed ayaa Muqdisho lagu soo dhaweyn doonaa buu leeyahay.
Wax u jawaabahayana male.
Wax u jawaabayana male. Dee meel lagu jaba la ba'ay waa nin xilihiisa fulay waay. Marka meeshan Faragoda waxbaa kasoo saragle, qolyahana way iska aaminsan yihiin. Abiy Axmedna qorshihiisu waa iska cadiya. Abiy Axmed qorshihiisu waa iska cadiya. Soomaaliya dee ciidamadu ku arqiyay.
Dhawaan waxaa jiray xildhibaano ugu baaqay madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaruhu inay iscasilaan maadaama hogaaminta dalka ay ku fashilmeen, Itoobiyana ayba maanta ay dhan walbaba ka soo xaydxaydatay oo dee ayba laba wareegayso ummadda Soomaaliyeed. Maxay kugu muuqataa?
Arrintaasi waa arrin aad u fiican, aad baan usoo dhaweynaynaa. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu inay xilka ka degaan sharaf bay ayagoo tahay, ummadda Soomaaliyeedna ay isdifaacdo, sababtoo tahay ummadda Soomaaliya ayagaa ku horgudban, dalkiina ma difaacayaan, dadnimana kama soo socoto. Hadduu ninku nin dalkiisii deegaankiisii difaacayo yahay oo dadkiisii midaynaya, shacabku way rabaan. Laakiin haddaad shaqada ku fashildo, dalna aad difaacaynin, dadna aad ilaalinaynin, dee inaad cashe aad sharaf kuu tahay, shar taariikh baa iyo taariikhda kuu qormi. Ninkii dadkiisa u baneeyay inay cadow iska difaacaan. Xataa dhalinyaro Soomaaliyeed waxaa jira beryahan dambe kacdoon media ka wadaa jira oo dhahaya war dowlad lagu tashada ma jirtee, aynu dhulkeena aan difaacano inagoo dhalinyaro Soomaaliyeeda, oo nin walba oo dhalinyaro Soomaaliya 4 oo 15 jir ilaa 60 jirka gaaraya fariimo media loogu qorayo oo laleeyahay kusoo biiri dhalinyarada kacaanka Soomaaliyeed. Dhalinyaro wiilal niman aqoon yahana u istaagay oo Soomaaliyeed u istaagay. Hadda maalin hore meel bay ku shireen, meesha ma garana meel ahayd inay gudaha Soomaaliya meel kale ahayd, muuqaal la soo geliyay marka oo raggii media wax ka ku qori jiray oo kasoo hormuuqday dhalinyaro badan meel iskugu keeneen oo wadamo kale iskaga kala yimid. Dhalinyarada meesha fadhiyaan ku qiyaasay ugu yaraan waxay gaarayeen 30,000 oo dhalinyaro waa iskugu timid oo dhammaantood barnaamijka la dhacsan qaabka barnaamijka loo soo diyaariyey. Marka horta Africa waxbaa kasoo salaglay farigooda, saad ogtahayba Africa waxbaa ka socda. Africa barnaamij waxaa ka socda kacdoonka dhalinyarada ayaa dhammaan ka socda. Dal Uganda ma la dhaha soo dal ma uu nin Museveni iska haysto 50 sano oon la hadli karin, kacdoon baa ka bilowday. Hadda kacdoon baa Uganda ka socsan, dhalinyaradii oo dhan baa is abaabulay. Museveni xalay waa telefishin soo fadhiistay, wuxuu yidhi dhalinyarada Uganda kacdoonka bilowday, hadda Kenyana waad ogeyd kacdoonka bilaabay, dhimbilay ku ciyaarayaan buu dhimbilo. Wuxuu ka wadaa waxa aad wadaan wax loo dulqaadan kara dee anigu waa dee ninkaasi waa cadow Museveni, waad ogtahay kaaraha mula dulmari, laakiin waxay ku dhaarteen dhalinyaradaas inay dalka isbeddel ka dhalinayaan. Soomaaliduna waa inay saas koles, ma fahantay? Adduunka maanta dhalinyaradii Afrikaanka waxbay fahmeen inuu nin Afrikaan oo kaligitanaysa uma
Waxaan arkahayay haddaan intaa kaa dhex galo mufakirka ninka lagu magacaabo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, waa nin reer Jabuuti ah oo ku nool dalka Canada. Soomaalidu inta badan way wada taqaanaa. Ninkaasu wuxuu sheegay in haddii eebbahay kuusama ogol yahay, horta si weyn buu u dhaliilay sistamka haatan hogaaminaya dalka Soomaaliya ee Xamse Cabdibarre iyo weliba madaxweynaha, aad buu u dhaliilay. Wuxuuna sheegay in wadanku uu handadaad iyo in la qaataba uu qarka u saaran yahay. Haba ahaatee, laakiin wuxuu aad iyo aad, ma garanaysaa, uu ummadda Soomaaliyeed ugu sheegay in uu bilaaban doono kacdoon saxwo ah oo dhalinyaro ah oo wadaniyiina oo haddii eebbahay kuusama ogol yahay wadankooda u dhiidhiyeysa oo wadankooda, ma garanaysa, u istaagaysa oo wadankooda jecel oo wadankooda, ma garanaysa, haddii eebbahay kuusama ogol yahay inuu ayuu sheegay. Wuxuuna leeyahay mufakirkaasi ma raba ma dhacayso ummad Soomaaliyeed intii dhulkooda la qabsado in haddii eebbahay kuusama ogol yahay Itoobiya ay ku naalooto. Waana tan hadda waad u jeedaan in khubaradii Itoobiyaanka ay tageen Lughayo iyo Zaylac iyo deegaanada iyagoo indhaindhaynaya. Abiyana uuba leeyaho afhayeenba u noqday xukuumadda dalka Soomaaliya iyo dowladdii hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu leeyahay Soomaaliya way ogolaatay, wax walba way ogolaatay, ciidamo 6000na lagaba geliyey, maxaan ku dhaha, gobolka Hiiraan. Arrimahaas oo idil horta waa runa, waxay keenayaan bal mustaqbalka Geeska Afrika xaaladaha iyo siduu ku dambeeya waan ogaan doonaa. Waadna aragtaanba haddii ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan dowlad hadda ay ku tashadaan oo loo dhaho wallahi waxaan waa dowlad oo waxa weeyaan waxbay wax ka qabanaysaa ma jirto. Waa dowlad iska musuq iyo qabyaalad iyo inta heer xumayso idil iyo intii dal xumayso idil baa ku idil. Hadda maba tirin kara, in badan baan halkan ka tirinay. Okay, haddaan kuu soo noqdo ciidamadan ka galay ee dhanka Hiiraan maxay ahaayeen?
Aad u mahadsan tahay Faragodow. Ee ciidamadani horta waa ciidamo aada u tiro badan, waa ciidamo aada u qalabaysan, waa ciidamo hubka culus ee wata waayo. Ciidamo maaha garab rarata ah oo jabhadeynaya oo geedi ah oo sidii ciidamada Itoobiya lagu yaqaanay intay Baayo Bakool ka galaan iyo dhankan Geda ka galaan, markay maalmo soo joogaanna soo laaban jiray maaha. Ciidankani qalabkoodii, saadkoodii military nooc walbo way sitaan. Waxaa jiray ciidankan waxaa watay saraakiil badan baa la socotay oo military. Waxay shir ku qabteen deegaanka Feerfeer bay shir ku qabteen. Waxay kula hadleen halkaasi oday dhaqameedka iyo maaragtay dadka ganacsatada deegaankaasi ayay la kulmeen. Waxay u sheegeen in ay u socdaan amar aha inay wadadan laamigaha ay kontaroolaan oo ay maamulaan oo halkaasi ay ammaanka Soomaaliya ka sugaan ayay u socdaan.
Oo mayagaa le markay maamulayaan?
Wadan la qaatay dee, dalkan yaala dalka la wada leeyahay.
Haye.
Dalkani hoggaan ma leh, madaxweyne ma leh, ra-iisul wasaare ma leh, ciidan ma leh, wax uu leh dalka Soomaaliya ma leh. Dal lasoo tallaabay oo laamigiisi lale laamiga ammaanka sugaynaa, 30 kilomitr baa gudaha loo galay dalkii. Ciidankani meel kastoo kasoo tallaabaya.
Wax ka hadlayana male.
Wax ka hadlayana male.
Aw dowladda.
Dowladdii Soomaaliya ee la rabay inay xuduudaha ciidan geyso oo dalka Soomaaliya iyada u istaagto lama hayo saacaddan. Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markay tegaysay dalka Soomaaliya rajo ciidan buu lahaa oo waxaa la yidhi Soomaaliya oo ciidan yeelatay, Turkiga ciidamo soo tababaray, dhaho Eritrea yaa 10ku soo tababartay, iyadoo xuduudihii qaybo kamid a lahayd, hataa xuduudka Kenya ciidamo la geeyey.
Eritrea.
Dalku uu maaragtay gacanta dowlad gobolka Gedo dhan hadda waxaa hadda Gado iska qulqulaya ma ayna jirin. Ciidamada Soomaaliya ayaa xuduudkaa joogay, askar ma soo geli karin. Ma fahantay? Wixii oo dhan waxay kusoo urursatay filla qashin, ma maqashay? Filla qashin ayay kusoo urursatay iyo isku yimaadeen.
Lama hayo askari Soomaalida maanta meel la geenaya lama hayo. Hadda gobolkan ay ciidamada Etoobiya Feerfeer iyo deegaanaha soo galayaan waa la geen karaa ciidamo Soomaaliyeed. Ciidanka Soomaaliyeed ma inuu ka dagaalamo Cadaado iyo maaragtay iyo inta udhaxaysa Muqdisho intaa wareegeystaba oon meel kale una gaari karin? War waxaan la tababaraya maalin kasta qalin jebinaya xaggee ku dambeeyaan? Ciidanka intii la daabulo oo saadkoodii raashinkooda la siiyo xuduudaha maa la geeyo suu dalka u ilaaliyo? Maxaa caasimadan uun lagu wada shirsan yahay hoosta la iskaga jiro? Marka ciidamada Etoobiya horta qorsheel waaweyn bay wataan. Hadda nin shalay reer Somalilander ah ayaa qorshuu ii sheegay. Wuxuu yidhi dowladda Etoobiya maalmahan waxay dhaqan gelinaysaa heshiiska ay Somaliland la gashay, yartaa inay dhaqan geliso oo lagu dhawaaqayaa biri. Itoobiyana si toosa ayay deegaanadii ula wareegaysaa biri. Marka qorshahan ciidana socda waxaa iga sheegay, waxaan ka weydiiyey ciidamadan Etoobiya ee xuduudaha Soomaaliya ka tallaabaya maxay ka dhigan yihiin? Wuxuu yidhi ciidamadaasi waxay u socdaan inay Etoobiya xuduudaheeda dhan ammaankeeda safgarayaan. Wuxuu yidhi xuduudaha Etoobiya ay dalalka deriska la wareegto, ay la wadaagto, dhammaan ciidamada loo diray biri, kuwan oo keliya maa biri. Soo Hiiraan mayn ka tallaabin biraa, Baya Bakool way ka tallaabeen, Geday ka tallaabeen, xuduudka Kenya la geeyey Mooyaale, ee Suudaan baa la geeyey, waabi maalka uu tegayey, meel kastaa la geeyey. Etoobiya heegan bay gashay biri, dhulkaasayna rabtaa inay qabsato, meel looga soo duulana inayban jirinba, hadda meel laga soo galaba. Marka xuduudaheeda ay la wadaagto biri koonfurta Soomaaliya meel kasta ciidan baa la geeyey. Hadda dhankan Mudug, Puntland dhankeeda ciidan baa la geeyey iyagana, oo meelo badan baa laga geeyey. Marka meel kasta oo koonfurta Soomaaliya Etoobiya 6,000 oo 7,000, 8,000, 10,000 bay gelisay. Gelintaas waxaa waaye in ayna koonfurta ayna neefsanin. Koonfurta in laga neefiyo lama rabo. Xasanna farxadda, qayilka, baashaalka, Xamse awey qadaraa lugta la taagaya. Hotel waxaa la degan yahay $100,000 habeenkii.
Five star.
Ha, five star ayaa lugta la taagaya. Dalkan oo dal waa dal duulaan lagu yahay oo madax banaansi lagu xadgudbo, xuduudiisa dhan la qulqulayo. Asna waxaad moodaa baashaalka uu ku jiro dal, waxaad moodaa barwaaqa oo intuu gacantiisa ku jiro oo maarata shimbirtii duushaba ay dowladdu la socoto. Hadda walwal war Etoobiyaankan dadkan yaacaya, Etoobiyadan habeen kasta u fikiraya Soomaaliya say ku qabsan lahay. War nimankan ma xididkay fikirkii wadaniyada laga siiyey? Maxay u dhaarteen? Maxay dowlad yihiin? Bal aduu isweydiin. Xamse baashaalkaas ku jiraa. Xasan naaway? Xasanna lacagaa loola kala ordaya. Waxaa leeyahay ra'iisul wasaare ku-xigeen noo magacaw, taliyaha booliska noo magacaw, lacagaa loo keen xafiiskiisa, lacag u kala tirinaya qarararara, idinkaa idin magacaabay, idinkaa kan awoodisan yareen, kana sinaan samaynaya. Lacag tir halkaas, lacag tirintaas dhag yartaa socota.
Bahashaa socota. Dhag yarti baa socota. Hay.
Xasan shanqadhaa bes u maqlaa, laakiin dalka waxa ka socda iyo qaylada kasoo yeedhaysa iyo kala cararka ka taagan iyo hadda fiiri, 30,000 oo qoys ayay shalay besa barakiciyaan Etoobiyaanka.
Hay. Iyo qayladhaanta.
Waa inta u dhaxaysa aan dhahno bacda ilaa maaragtay fadhiisinka meelahay ka samaysteen iyo meesha la dhaho Qabno ayadana oo ilaa maaragtay Matabaan.
6,000 ma yara, 6,000 ciidan yar ma.
6,000 oo ciidan intay ku baxeen iyo hataa xoolihii baa qaxay, geeli baa kala cararay, arigii baa qaxay, raggii remiiga oo dhan baa qaxo, waxay jirsho wayna la qaban wayna laynaya. Dadka o dhan baa xoola, haweenka, reerihii o dhan baa guryihii ka cararay oo ilmihii gacanta wada qabsaday.
Haye.
Madaxweynaha dalkan awe? Kama hadlayo. War ciidan shee waddanka soo galay dadkay barakicinayaan, kama hadlayo.
Haye.
Mufakir maba jiraba dee.
Haye.
De waa dal ayo yaa kule waxaan wax loo adkaysan kara maaha.
Away kuwii away kuwii xilliga Farmaajo qayliyayey ee qaylada ma garanaysaa filada ka soo baxda ku hayay ee dowladdii yareeda la yabyabay diidanaa, maxay had maxaa adig
Wax ay ku hadlaan ma hayaan.
Hay.
Sheekada hadalkaa ka xidhmay.
Hay.
Way fashilan yihiin.
Hay.
Anuu Xasan hal mid umaan dhihi lahaa: Xasan oo iscasil. Wax kale oo fariin halkaas u marinaya Xasan Sheekh Maxamuud, midda keliya in u diray waxaa waye, Xasan oo intan sharaftu kaa dhicin oo adoo sidaa usoo
Ummadda Soomaaliyeed way isdifaaci, laakiin sharaftu iyo karaamadu
sharaftii karaama intan kaa dhicin, Xasan oo iscasil, waxaa dhadaa war dalkii wakaas waxba kama qaban karin, waan ku fashilmay.
Ma laha horta, ma laha horta, ma laha.
Ya kee?
Ma laha Isaga Xasanku sharafta iyo karaamada iyo ciziga intayna kaa dhicin baa tidhi. Ma laha horta markii hore.
Maya, de marka hore wax fiican muuna haynin, laakiin dalkan hadda waa lagu soo duulay. Soo Etoobiya shalay ciidamayna soo gelin, berrina waxaad arkaysa Saylac lugaha iyago ka tallaabay. Sida uu uga danqan waayo kuwa Hiiraan soo galay ee shalay dadka 30,000 ee qoys ee reer baadiye xoola dhaqatada baadiye ka barakiciyey, sida uuna uga naxin uga hadlin, yuuna Saylac iyo Masaylac Lughayo ka hadlin. Nin deegaankiisa koonfurtiisa loogu soo galay ka hadli waayo, maa Saylac iyo Lughayo u gurman? Waa habeenka xalay tegey. Marka Xasan shimbirayow heesu ku jiraa dalkan, Xasan ha baneeyo. Xasan fariinta aan u diray waxaa weeye: Xasan oo sharaf iyo karaamay kuwaan haddaad iscasiso wakaas.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Waxaa jira laba sargaal oo sarsare oo ka mid a ciidamadii xoogaga Faano ee dhowaanba dagaalada xoogan kula jiray deegaanka Gondar, Walayto iyo weliba deegaano culculus oo ka mida deegaanka aan idhaahdee ee Amxaarada ayay gacanta ku dhigeen ee dowladda Etoobiya. Labadaasi sargaal oo ay sheegeen in ay soo qabteen ayna ahaayeen mashiinka Faano, Faanaba dee mashiinka ay ku kacaysayba labada sargaal buu ahaa. Arrintaasi aad bay dowladda Etoobiya u bumbuuninaysaa. Maxay kugu muuqataa?
New, arrintani waxay u muuqataa horta dagaallo culus ayaa maalmihii ugu dambeeyey socday oo u dhexeeyay milatariga Etoobiya iyo dagaalyahanada Axmaarada oo jihooyin badan ka socday. Xataa dowladda ay culays badan ku darato, ciidamo cusub ay kor iyo hoosba ka daadinaysay si ay nimanka ula dagaalamaan. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye laba sargaal in gacanta lagu soo dhigay. Labada sargaal ma dagaal baa lagu qabtay, ma iyagaa is soo dhiibay? Warbaahinta dalka Etoobiya si kala duwan bay uga hadashay. Xogag waxay dhaheen nimankani waa niman sanadkii hadda ugu dambeeyay dagaalku socdayba duurka ku jiray, way kululaadeen, ayagaa is soo dhiibo si maarata iskooda ay ciidamada ugu yimaadeen, niman maa dagaal lagu qabtay. Kuwana waxay leeyihiin nimankani si gaadmaa yaa lagu qabtay, waa laga duldaatay, dagaalyahanadii la soconay gan baa laga dhigay, ayagana waa la qabtay. Dagaalka qayb kamid si in dagaal lagugu qabto ciidankaadu kama dhigno inuu jabay. Haddii intii la dagaalamo saraakiil gacanta lagu dhigo, dee dagaalku wuu sii soconayaa, ninkii la qabtay nin baa bedelaya. Laakiin inaa isa soo dhigto adoo hal sano duurka ku jiray, taana dee Faanadu markaas waxaa la dhihi karaa wix la sheegayay yuu wax ka jiraa. Ee lalahaa markii Eskinder Nega la doortay, rag badan baa hoosta kala sibto oo yiri Eskinder Nega waa CID oo waa jaajo barnaamijay sheegayeen oo lalama shaqeyn karo. Markii Eskinder Nega uu xilka kusoo baxay, guddiga ugu sare ee go-aanka gaadhaya deegaanka Axmaarada ama xagga Faanada ee ka soconaya uu kusoo baxay. Awse kastoo ay ahaada Faragodow, ee gobolka Axmaarada waa gobol colaadeed, waa gobol aan waxbarasho ka jirin, waa gobol maaragtay wax horumara ka jirin, waa gobol laga maqlo keliya qoriga shanqadhiisa keliya ah laga maqlo waaye. Waa gobol wadadii ay Tigraygu labada sano ku jireen galay, isna listigaasu galay. Waana wuxuu ugu talagalay corneylku wuxuu ugu talagalay labada qowmiyadood ee dalka Etoobiya ugu tunka weynaa dhanka siyaasadda, waa nimanka Tigrayga iyo nimanka Axmaarada, inuu dhulkoodu noqdo dhul maaragtay degaya dambas noqdo oo 91-kii wixii ka dambeeyey loo celiyo ayuu ugu talagalay. Alla qorshaha ee Oromada waa ay qaadatay waay. Gobolka Oromada waad aragtay waxaa horumar ka socda, guryaha la dhisayo, magaalooyin, magaalo wadareed weligaa maqashay? Magaalo dhan oo la dhisay adduunka maaragtay gobolka Oromiya lagu arkay. Hadda caalamka qaaradda Afrika ma laga dhicin, waa magaalo dhan guryo wadareed baan maqli jiray, hal state iyo laba state, saddex state oo dadka loo dhiso, laakiin magaalo dhan oo laamigeedii, xafiisyadeedii, xaafadaheedii, xaafada degmooyinkeeda la dhisayo oo la yiri ilaa in la bogo yaa degi doonaan, waan la yaabay. Oromaa degi doontaan umalay yaa laga dhisay gobolka Oromiya waa saba qarka ku haysa. Gobolada kale Oromiya dhan saasay wada dhismayaan. Laamiyada haddaad aragto ee magaalada maxay ahayd tii caasimadii Oromiya, maxay ahayd tii xagga maamulka?
Adama.
Adama xaafla dhan waay, ma fahantay? Axmaaradii iyo Tigreygana meesha qiiqa baxaya iyo busta iyo gaariga qalloocan ee derbiga ka dhacay ee yaalla waad yaabi. Ninka hadda korneelka da-da yar waa u fikiray, haddana meesha waxaas wuxuu la rabaa Soomaaliya la rabaa inay noqoto meel ayadana fidhadu ay ka kacdo, fidhadu meel ay ka kacdo yuu la rabaa. Hadduuna Ilaahay geesiyaal usoo bixin Soomaaliya ka difaaca cadowgan, ayadana saasoo kale ninkan la dabacsan yahay. Marka gobolka Axmaarada dagaaladii weli way socdaan. Hadda dagaalka u dambeeyay wuxuu ka dhacay Gondar, hareeraheedu ka dhacay. Halkaana khasaaro badan ayaa ka dhacay, dad badan baa halkaasi ku hantibeelay oo hubka noocyadiisa kala duwan iyo halkaasi lagu tijaabiyo. Xataa dowladdu aad bay duqeymo waaweyn bay halkaasi ka geysatay. Marka gobolka Axmaaradu xaaladiisu Fargodo waa xaalad aad u adag oo meesha markay soo kala baxaan ma arkayna hubkaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jira Etoobiya in weli ku dhex jira Etoobiya kolley gulufkeeda colaadeed, midka gudaha iyo midka dibadda oo ay Soomaaliya ku doonayso inay ku burburisaba waa ay sii kordhisay. Waxaa jira in Etoobiya ay hub culus oo lala yaabay ay kala soo degtay dekedaha dalkaasi Jabuuti oo aada u fara badan. Weliba waxaa laleeyahay qaara free baaba lagu siiyey, qaara way soo iibsatay, qaara dayn bayba kusoo qaatay. Hub aada u culus hubkaasi ay Etoobiya soo iibsatay, awal horeyba diyaarada iyo dhan walba kasoo iibsatay, muxuu ahaa? Iyagu dhankay doonaysaa inay ula dhaqaaqdo?
Niyo horta waa la yaaban yahay dowladda Etoobiya geediga ay ku jirto iyo maarata hubkan iyo isqalabayntan aadka u tirada badan ee Etoobiya ay sameynayso. Adduunku si un bisha ugu hayaa. Dowladda Etoobiya hub la-aan ma hayso. De Etoobiya horta waa dal aada moodiidba dhaqaalihiisa iyo miisaaniyadiisa koobaadba inuu hub un yahay. Waa la yaaban yahay waxaan hub ah meesha loo urursanayo, waxaan hub ah meesha loo urursanayo waa la yaaban yahay. Etoobiya waxay la soo degtay maanta hub aada u tira badan bay la soo degtay.
Oo miidiyaha aad wadka aragtaan u malaynayaa oo hubka ugu dambeeyey ee casriga, gaariyaha gaashaaman, gaadiidka una keen xabaddu ayna karin oo aad lala yaabay. Hubka ugu dambeeyey waxaan malayn hubkan inta badan
Marka ma dabaabaad baa ku jira mise waa un hub iska caadi ah wey?
ma iska caadiya maaha, dabaabaad baa ku jira oo saanad military oo aad u culus baa ku jirta, yaa ku jirta. Xataa qalab sbabartay oo aada loo qariyey oo xamuul ah jiro oo la yiri waa hub lagu xidhxidhi doono gudaha dalka Etoobiya ayaa jira oo dib loogu oo hagaajin doono oo laga qariyey media ayaa jiray. Laakiin gaadiidka iyo taangiyada iyo waxa ay soo bandhigeen waa saanad aada u culus. Waxaa la sheegay hubka qaybo ka mid ah inuu dalka Ruushka lagu sameeyey, dalka Ruushka in lagu sameeyey ayaa la sheegay. Etoobiya waxaan ogsoonahay waxay ku biirtay BRICS, dalalka Ruushka iyo Chinaha iyo South Africa iyo dalal badan ay ka mid yihiin ay hogaanka ay u hayaan.
Iyo Hindiya.
Iyo Hindiya iyo dalalkaas ayay ku biirtay. Marka waxaan leeyahay maadaama BRICS nahay, dee BRICSna Etoobiya shuruudaha waxay ka mid ah inay bad hesho. BRICS inaad ku biirto adoon badlan kuma biiri kartid bay. Etoobiya Abiy isagaa yidhi annagaa keenayna bad, bad annagaa keenayna. Qolo xoola dhaqato ah oo Soomaali ah oo Oo wadani xumada dishay oo maaragtay dalkooda aan jeclayn, ayaguna aada iskugu xiniyo weyn yaa deris nalaha yidhi, kuwaabaana kasoo qaadi yiri badda.
Oo hoggaan xumo dishay.
Baddaas markuu ila Abiy wuxuu rabaa meel kasta oo dalalkaasa inuu gaari karo, rabo ciidamadiisu dhoolatus ay ku samayn karaan. Qorshaha hadda socdana ee kamid tahay dee la filay saacadaha soo socda in lagu dhawaaqo. Horta ay Etoobiya ku dhawaaqaysaa heshiiskii. Soomaali waxay qarqarisaba iyo wuxuu Xasan lasoo la gagabadaba banaanka ayay iman, banaanka ayay imanaysaa. 24-ka saac ee soo socdo Etoobiya way ku dhawaaqaysaa Seylac iyo Lughaya la wareegtay. Iga qortaas waa shirka hadda socda yaa lagaga dhawaaqi doonaa. Markuu Abiy shalay yidhi ama xalay uu Twitterkiisa ku qoray Soomaaliya way garwaaqsatay, dee way noo ogolaatay ka dhignayd.
Gartay.
Wax hadda lagu dhawaaqayo keliya waxaa waaye waan la wareegnay waqooyiga Soomaaliya. Xog kalena waan ku hayaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland xafiiska ra-iisul wasaaruhu tegey.
Ko.
Wuxuu yidhi xataa aqoonsiga muhiim ah inaa hadda ku dhawaaqdaan Somaliland, laakiin dhaqan geliya si aan tabarta Soomaalida u tusno tabartooda.
Ko. Waa ko.
Heshiiska dhaqan geliya, berigiina taga, baddiina taga, wixii kaleta inaga ka macaamili. Waxaaba laga adduunku waaba israaraacayaa, Etoobiya Somaliland israacaan.
Waa ko.
Barnaamijkan nagaga dhawaaqa. Barnaamijkaas ayuu sheegay inuu laazimayna aqoonsiga iyo waxa hadda la sheegayo. Weli wax xog kale uu sheegay. Wuxuu yidhi haddaad aqoonsiga ka tagtaan Soomaaliya aad inagu mashquuli mayso. Soomaaliya waxay ka qaylaan waxaa waaye qayb baa Soomaaliya ka go'day. Waxay la oynayaan waxaas qaylada badan aqoonsigaas ay diidan yihiin buu yidhi. Laakiin haddaad aqoonsiga iska badaysaan hadda waad haysataan buu yidhi. Waxaad haysataan buu yidhi maxay ahayd meesha, maxay ahayd, Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed baad haysataan, Hirshabeellaad haysataan, waxaan ka Hiiraan iyo dhulkan oo dhan baad yaad la wareegteen, Jubbaland Gedo dhan baad ka haysataan. Ma wax qaylaha ka jirta buu yidhi. Annagu kuwaas kale baan noqonaynaa, waxba aqoonsi hoos noogu dhiga buu yidhi. Laakiin gal oo dega oo waxaad ciidamadiina ha galaan, saldhiggii ha samaystaan, badii has beriga ha samaystaan. Taa un baa lamid tahay buu yidhi. Wuxuu yidhi haddayna aqoonsi aan lagu dhawaaqin, aqoonsi hadhow baan gadaal ka sheegi doonaayo marka aan waxaan o dhan oo midoobo oo adduunkuna uu ogolaado in ciidamada Etoobiya badda joogaan, adduunkuna uu ka awsaxo, subxadda ay hoos u dhacdo, yaan aqoonsi sheegi doonaa. Laakiin hadda wuxuu yidhi haddaad aqoonsi maanta ku dhawaaqdaan waxaa laga yaabaa in xoogo kale oo yar orordaya in la arko iyo qaylqaylo dowladda oo weli Muqdisho qaylada sii wada. Laakiin wuxuu yidhi hadda haddaad si hoos u gashaan Koonfur Galbeed oo kale bay noqon doontaa iyo Gedo, 2 maalin laisma weydiin doono. Barnaamijkaas ayuu loo sheegay, Somaliland baan u sheegtay. Wixii inaga inoo sira waa sideen aqoonsiga gadaal baan ka sheegi doonaa. Laakiin hadda ha noqoto ciidanka Etoobiya Gada gala, ciidanka Etoobiya Bakool tagay, ciidanka Etoobiya Baydhabo ka samaystay, intaan ha noqoto.
Qoladan marka koonfurta ee maxaan ku dhahay lacagaha uun kolley ugaarsada, iyagu waa ka dhagalayihiin Dam Jadiidku.
Ma Damjadiid waxbaa ka sugan. Anu waan kuu sheegay, Damu Jadiid kama hadli doonta ciidamada Etoobiya ayaa Saylac iyo Lughaya laga samaystay Siday Gada uga hadlaynin, sida ayna Bay iyo Bakool iyo Hiiraan uga hadlaynin, yayna uga hadlaynin.
oo qabsada dalka Soomaaliya.
Barnaamijkan Somaliland baa soo dhamaysa hadda, iga qor. Wakaas barnaamijku soo gabagabay gebi ahaanba.
Waa gartay. Aqoon-yahankii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo waxgaradkooda ma dhagahay sii daysteen, ma waxbaa soo guuxay, maxaa ayaga xaggaas maxaa ku dhacay?
Dhibaatada jirta waxaa waaye Xasan baa hor fadhiya. Dadku waxay moodayaan war nin baa dalkan loo doortay oo dalkii Soomaaliyeed madaxweyne u ah. Laba waa mid ninku hadduuna war dad yahow isdifaaca waa wax la gartay, nin walba deegaankiisa isagaa difaacan, wixii kalena waa isu gurmanayaan iyo inuu asaga difaac wax u dhaya male. Laakiin dee nin dhaqaalo urursanaya haddana madaxweynimadii sheegan dalkii hortaagan, dhibaataana haysata. Ilaahayaa naga soo gaaran lena Xasan wakaas. Xasan waa musiibo laisu soo diray. Wakaa hawshu aad bay u agtay Fargodow.
Waa gartay.
Wakaa.
Horta aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Shidow, ummadda Soomaaliyeedna de kolley halkan wacyigelintooda iyo mustaqbalkooda iyo aayahooda iyo xaaladda kolba meeshay marayso unbaan horta halkan, ma garanaysa, haddii behe kuusama ogol yahay yaan uga jeednaa. In badan baan ku celcelinay in Villa Soomaaliya iyo maxaan ku dhahay se waxbaba ka jirin dee, wax uun ma garanaysaa magac un baa ka jira mooyaane, laakiin hadda ummadda Soomaaliyeed baa dowlad iyo kan ummadda Soomaaliyeedna waad aragtayba dee, waa ninka lagu magacaabo Shidow waa iska qalbi jabtayba, wax dowlad sheegi maad aragtay?
Ma jirto.
Ha, wax dowlad sheegi iyo wax system sheegi iyo wax dhihi waxbaa kana waxa weeye midna ma jirto. Arrinta kale aan aada u dhaliilsana waxa weeyaan asxaabta mucaaradka iyo siyaasiyiinta laftigoodu kama hadlayaan oo isgaabinayaan, wadanka bohosha kusii dhacahayana way maarta aad iyo aad bay u arkaan oo dee kamaba hadlahayaanba. Marka maxaad kusoo gabagabanaysaa barnaamijkeena?
Barnaamijka waxaan kusoo gabagabeyneynaa, horta xaaladdu aad bay u adag tahay. Marba marka ka dambeysana way kasi daraysaa. Qorshayaasha socdana dee waa qorshayaal aad u waaweyn. Nimankana dee waad aragtahay dalkii caadi bay waxay ugu gacan geliyeen Etoobiya, ay si toosa dalka ugu gacan geliyeen, wayna ku wareejiyeen. Hadda waxa socday dhaqaaqa socdana waa mid daawan oo ahaa inay Etoobiya ay si tartiiba ku gasho. Hadda markuu Abiy leeyahay way garwaaqsa Soomaaliya, waxay ka dhigan tahay badda taga aqoonsi isu waxaan dhaqanka wala soo wada ogaanayo horaan warkan dadka ugu sheegnay.
Villa Soomaaliya way la ogtahay.
Villa Soomaaliya kowdhe, Muuse Suudi, Muuse Biixi, Cumar Geelle, barnaamijka Etoobiya hal mid bay qaylada iyo Soomaalida ka keentay. Soomaalida yaana dhihi dee Xasan Sheekh tiimkiisa damjadiidka ka keentay aqoonsiga. Aqoonsiga naga daayo, qabsada waay. War qabsada, laakiin waxba aqoonsan dad magacan aqoonsigu naga daayo.
Marka Marka barnaamijka aan ka
Yaana dhihin dalkiiba Etoobiya aqoonsato ila wareegtay, yaana dhihin.
Marka barnaamijkan ka hadlaynay ahaa Xasan Cumar Geele iyo Muuse dee waxba yaan gaar loo caybsana, way is og tahay wey.
Way is og tahay waay.
Haye.
Marka barnaamijku horta halkaas maraya. Ummad Soomaaliyeedna waxaan rajeynayaa inay geesiyaal usoo bixi doonaan, Itoobiyana la iska difaaci doono, Itoobiyana hooya ama maaragtay ay ka dhici doonto ayaan rajeynaynaa. Faragodow, waxaan tegaynaa dhanka iyo galbeedka City, ee gobolka City ee dowladdeeganka Soomaalida qayladhaan aad u balan ayaa ka taagan oo aad ogsoon tahay colaaddii in la joojiya la isku ogaa. Colaaddii ma joogsan, colaaddii ma joogsanin. Ciidamada deegaanka Soomaalidu waxay sheegeen inay Canfartu ay roondooyin sameynayso. Magaalooyinka bay kasoo baxeenba, magaalooyin ma la isku ogaa in laga saaro Canfarta, dadka dib loogu celiyo, ciidankooda kasoo baxayba.
Waa ko.
Wadooyinkii aynu hore ugu soo bixi karin yaa ugu soo baxeen ayuu gaadiidkooda wata. Dagaal bay Canfar isu diyaarinaysaa. Aadan Allaalan wadaarta waraysiuu bixiyey, wuxuu sheegay in deegaanka Soomaalida galbeed sida hooya abahay maad ka dhici doonto hubka iyo ciidanka ay Canfar soo daabulayso. Wuxuu sheegay wax xisaabta galaya maaha, waxay wadaan waa qorshe waaweyn. Ciidanka Soomaalida si lagu daabuli lahaa ay Etoobiya diyaarinaysaa bir oo looga saari lahaa deegaanada ay hadda ay ku sugan yihiin, si looga saari lahaa ayaa la diyaarinayaa buu yidhi. Marka ummadda Soomaaliyeed, horta ummadda Soomaaliyeed hoggaan xumo haysa, hoggaan xumo ayaa ummadda Soomaaliyeed ku habsatay. Marka waxaan rajeynaya ummadda Soomaaliyeed hoggaan xumadaasina inay ka bixi doonto wakaas.
Aada iyo aada buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladaha Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijkeena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sida ayaa nabadgelyo.